Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meelaad joogtaanba ku xiran YouTube-ka Fows. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Maalinta Allah inoo wanaajiya Ilaahay idankiisa biidnillaah. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Soomaali Maxamedey waa idin salaamahayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waa walaashiin YouTube Fows. Maalinta Allah inoo wanaajiyo iyo saacadda iyo waqti kasta inoo tahayba Ilaahay idankiisa biidmillah. Dhibaatadan adduunka iyo midda aakhirana Allah ina ka hayo walaalayaal. Balaayada dhammaanteed Allah ina ka hayo Ilaahay idankiisa biidmillaah. Aynu isu soo ducayno Ilaahay inuuna ku xafido adduunkan korkiisa, aakhirana inoo kugu naxariisto Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiin walaalahayga ku xiran YouTube Fows waa idin salaamayaa. Meel kastaba aad joogtaan ba Allah idinku salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. Waa maalin jamcaa weeye. Ilaahay jamcaha jamcihiisa kale khayr hayna ku gaarsiiyo adduun iyo aakhiraba. Dhibta jirta oo meel walba taallana Allah ina ka hayo biidmillaah. Xalay anoo kaliib aan idiin soo duubay oo yar oo gaabnaa, anoo weli kaliibka ku jira oo maaragta hadalka idiin duubaya ayaa dan yeeshay oo waxaa iga go'ay. Oo hadda waxaan joogaa Burkiyeer baan joogaa, dad ii yimaadeen, saasaan idinkugu soo noqon waayey, waana aan dejiyeyba. Walaalayaal, marka arrintaas aan ka hadlayay xalay aan ka hadlayay, shala ka hadlayay, oo ahaa shacabka Soomaaliyeed oo gobollo walba, gobol walba jooga aan arrintiisa ka hadlayay, oo ugu dambeyn aan gobolka ka hadlayay meesha la yiraahdo Jubbaland iyo Soomaaliya meesha la yiraahdo Xamar. Shacabka jooga maxay ka falceliyeen dhibaatada Soomaaliya haysata? Maxay ka falceliyeen? Maxay ka hadleen? Maxay reer Jubbaland ka hadleen? Maxayse reer Puntland ka hadleen? Maxay reer Somaliland ka hadleen? Maxay gobollada dhex oo dhan ka hadleen? Ayay ahayd ma shalay waxaan ka hadlayay. Ugu dambeyn, ugu horeyna anigoo bilaabay oo Puntland ku bahashii Jubbaland ku bilaabay ayuu iga go'ay oo dad ii yimaaday. Mana aanan ku mid kalena ma aana duubin oo saasaanba ku dejiyey. Marka waxaan idhi maadaama aad mar walba aad ka hadlaysid, intaan haba ka hordhac ha kuusii ahaato. Marka walaalayaal, waxa weeye waad aragteen shacabka reer Muqdisho way ka hadlaan. Siyaasi walba hadduu aabbo u yahay iyo hadduu adeer yahay tay ku dhigayaan waad aragteen, inay daacadda ka warramayaanna waad aragteen, Soomaalinimo midaysan inay muujiyeenna waad aragtaan oo waad aragtaan oo wax laydinkaga soo sheekaynaya ma ahan. Kii meel walba oo Soomaali meesha ugu dambaysa Soomaali meesha ugu horreysa ha ka yimaada inay garabka qabtaaniin oo gacan siiyaan oo soo dhaweeyaan oo walaalnimo iyo wanaag kusoo dhaweeyaanna waad aragteen. Dhibaato kasta iyaga haddii gobollada loogu geysto ama dhib kasta lagu soo sameeyo ama lagu soo xiro muxuu hayto Somaliland ama lagu soo waxyeeleeyo meesha la yiraahdo Jubbaland ama lagu soo waxyeeleeyo Garowe, waad aragteen oo kama aargoostaan dadka, ma xumeeyaan. Sababtay taa waxay aqoonsan yihiin inay Soomaali Soomaali yahay, inuu Soomaali Soomaali yahay. Gobol walba oo Soomaali joogana inay Soomaali leedahay bay ogyihiin. Midka warxumatashiilka ama dhibaatada wada oo Soomaaliga oo iyaga ehelka u ahna inay runta u sheegaan waad aragteen. Waxaa caddaynaysa inay Soomaali yihiin oo dadkii waddanka lahaa inay yihiin baa caddaynaysa. Marka shalay waxaan waday akhbaarta taan waday waxay ahayd Jubbaland. Jubbaland ma Soomaali baa leh mise Kenya leh? Jubbaland ma Etoobiya leh mise Soomaali baa leh? Maya, Soomaali baa leh. Soomaali baa Jubbaland leh. Ma lahan muxuu ahayto Madoobe ma lahan. Isaga aabihiis hooyadiis dhaxal oo ay siiyeen oo uga dhinteen maahana, waxa iskale Soomaali weyn baa iskale. Kan Hargeysa ku nool iyo midka meesha Lowyacaddo ku nool iyo midka ku nool meesha la yiraahdo muxuu ahayto meesha ugu dambaysa Soomaaliya oo ay degan tahay muxuu ahaa meeshan gobolkan yar oo la yiraahdo ii sheeg muxuu ahaa Cumar Geelle haysta ha ahaato, kulli Soomaalida waddanka Soomaaliya la yiraahdo oo afka Soomaaliga ku hadla, gobol walba oo Soomaali waxaa iskale Soomaali baa iskale. Ilaahayna maalintaa jamcaha igu cadaabi mahayo, been ku sheegi mahayo. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Marka waxaan ka rabaa dadka shacabkaayoo degan, ma dad Ma dad muxuu hayto, ma dad maraan ahaa oo jiran baa? Ma dadaan caafimaad qabin baa? Ma dadaan Soomaali jinsi kulahayn baa? Maxay uga dhiidhii waayeen sida Xamar uga dhiidhido oo gabdhuhu soo galaan oo nimanku soo galaan oo dhahaan Soomaali baa iskale Xamar, Xamar Soomaali baa iskale ay u dhahaan? Maxay uga hadli waayeen? Shacabku muxuu uga kici waayey? Maxay Madoobe isaga horleexin waayeen? Maxay dantooda u garan waayeen? Macnaha maxay idinla tahay? Ma ku duulnaayo innagoo dhan baa waxaan ku duulnaa Jubbaland, waxaan dhahnaa Soomaali maan? Maya, waa Soomaali weeye, waa Soomaali weeye, waa dhiiggayagii, waa dadkayagii. Laakiin waa inay ka hadlaan loo inaysan ahayn looyarkii muxuu hayto ninka muxuu hayto badda yada ina ku haysta iyo beriga yaga ina ku haysta, yaysan looyar u noqonina, ha ka hadleen. Waa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan nin annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baana waddankan iskale, kuukaayana noo soo geli mayso, kuwo kalena noo soo geli mayso. Waa inay yidhaahdaan oo ka hadlaan ninka siyaasiga oo warxumo tashiilka oo sida xun wax u qoraya, waa inay ku istaagaan sida ay Xamarba ugu istaagtay. Haddaan ka soo hadlo gobolka aan muxuu hayto la yiraahdo Puntland, Puntland ma Dani baa iska leh? Ma Dani baa warqad waaridkiis uga dhintay oo iska leh? Ilaahay ha u naxariista waaridkiisi, iyagoo dhanna waaridkooda Allah u naxariiste, muslimiintana waaridkooda Allah u naxariiste. Muslimka dhib ma ay dhihinin, asaga unbaa dadka dhibaye. Maxay uga dhiidhi waayeen dadka jooga oo reer Puntland? Maxay uga dhiidhi waayeen Madoobe, ninka la yiraahdo ninkan tunka weyn dhibaatada uu wada? Maxay uga hili, maxay uga doodi waayeen? Maxay isaga wareejin waayeen? Ma waxay raalli ku yihiin in muxuu hayto meesha la yiraahdo Imaaraad inuu noo taliyo? Imaaraad faa'iida hadduu leeyahay, maxay khayr idinkugu geli waaye? Maalin walba waa kuwa waddankiisa idinka soo jafaya oo aan idiin ogolayn inaad xabad xamuurada bannaanka ku gadataan, gabdhihiinu ku gataan ama wiilashiinu ay ka shaqaystaan. Hadduu khayr idiin hayo, maxaad ugu noolaan weydeen? Maxaad se ugu guuri weydeen? Ninkii dan uu hayo maxaad ugu guuri weydeen oo ugu degi weydeen waddankiisa hadduu idinka yeelayo? See u dhici kartaa in shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo reer Puntland oo dhiigga badan oo dowladdan muxuu hayto Soomaali weligeed garab taagnayd, maxay uga dhiidhi waayeen shacabka jooga oo u dhihi waayeen war naga horbayr? Odayaasha jooga iyo shacabka jooga iyo maalqabeennada jooga maxay Dani isaga wareejin waayeen, u dhihi waayeen Dani nagu diri maysa annaga Xamar iyo walaalahayo? Maxay u dhihi waayeen? Ma shacabkaa dad dhintay oo muxuu hayto qaluubta ka jirana? Mase in la gumaystay rabaaneen ninkaan ilaa muxuu hayto isagu meel buu wax soo dhigtay? Ma in la gumaystay rabaaneen oo dadkooda la baabi'iyo? Waxaan arkay wiil muxuu hayto ku heesayay yaan dooranaa, yaa kaloon dooranaa walaale, yaan kaloo dooranaa? Waxaan dooranaynaa kii dan inoogu jirtaan dooranaynaa, kii dadnimadayadu iyo dalkayaga dhibaatadiisu dhibaysaan dooranaynaa. Ma hadal bay leedahay? Ma hadal bay leedahay? Haddeeraad waxaad leedihiin muxuu hayto waxay u hiilinaysaa ninka la yiraahdo muxuu hayto Farmaajo bay la qolo tahay. Wallaahi baana la qolo ahayna, Soomaali weeye, waa la qolaan ahay, Soomaalinimaan kula qolo ahay. Kulligiin Soomaali baa tihiin oo Soomaalinimaan idinkula qolo ahay. Inaan aanan qolna aan qofna maanta muxuu hayto Allah u naxariistay aabbahay, Allah u naxariistay, waa dhintay, hadduu qabriga ka soo baxo oo maanta Soomaaliya wax yeelaya, inaana maanta weji u haynin, inaana weji u haynin oo walaalkay weji u haynin oo aana cidna weji u haynin, qofaan Soomaaliya rabin oo sharafteeda rabin oo magaceeda rabin oo muunadeeda rabin, inaana maanta weji u haynin baa Ilaahay igu ogyo. Soomaaliyeed baana, hooyo Soomaaliyeed baanahayd, Soomaaliya dhibteedaanay dhibaysa. Shacabka degan Puntland hadday dhiig iyo dhacaan leeyihiin oo aysan Ilaahay ka furanaynin oo aysan garabka siinaynin nin daalima, ha ka dhiidhiyeen oo ha iska horwareejiyeen, ha yidhahdeen war naga hor wareeg, dadka yaga iyo dalka yaga iyo ha nagu dirine magaxuma iyo waxaad noo soo rabtaa inaad noo soo jiiddo waxaan weligaya nagu yeerin. Haddaan reer Puntland nahay, sharaf baanu leenahay, sharaf baanu leenahay, naga leexa ha yidhaahdeen. Markaan ka socdo dadka degan gobollada dhexe, gobollada dhexe dadka deganu dad dhiig leh oo dhacaan leh oo nafa ku jirta weeye. Waan ogahay baan ku yidhi, Ilaahna waa ogyahay subxaana wa tacaala, Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Ayaga iyo nimanka muxuu hayto degan meesha Laascaano la yiraahdo waxa iyo kuwa ka shisheeya oo muxuu hayto Gudabiirsay degan, Gadabiirsay degan muxuu hayto Awdal, waxa dhiigooda iyo dhacaankooda ku baaba'ay oo ku baaba'ay oo talaxumo iyo toobaddarro naftii allalahayd uga dhacday, Soomaalisa ay isula raadinayeen. Qof walba sharaftiisa meeshiisaa loogu sheegayaa. Nimanka Hargeysa degan oo dadkii muxuu hayto ehelkii kala gooyey oo kuwii dad isu xigay kala gooyey oo hooyo iyo wiilkeed kala furdaamiyey oo wiilkii Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaaliyeed Hargeysa timaada tiraaday muxuu hayto calan bay sida tahay hala xiro, waa in laga qabtaa. Shacabku waa inay iska qabtaan.
Wixii u dana iyagaa og. Hadday go'niin dan u tahay, waa inay ka hadlaan Soomaali intay tagaan yidhahdaan: "War Soomaaliya, annagu inaan go'naan rabnaayo, walaalahay idinkoo ah oo qalbigu noo idiin furan yahay noo fura," waa inay yidhaahdeen. Haddaysan dan u hayna, waa inay dadkooda soo raacaan. Nimanka siyaasiyiinta oo meel walba ku kala xirayna waa inay iska leexiyaan. Soomaali maanta waa inay ka tashataa, shacabku waa inuu ka tashadaa nimanka siyaasiyiinta. Kan Xamar jooga oo madaxweynaha hadduusan dan u ahayn, aynu iska wareejino. Siyaasiyiinta fadhida oo guriga ku jiro caraysan, nin walba dantiisu wataa, ayaan iska wareejino. Shacabow, maanta shacabkay ka shidan tahay, maanta shacabkay ka shidan tahay. Shacabow, shacabku waa inay ka dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo, waa inay ka dhiidhiyaan gaajada iyo rafaadka iyo nimanka ku kor dagaalamaya, waa inay ka dhiidhiyaan caruurtooda maalin walba dagaalka lagu hayo oo dhibaatada lagu hayo oo wiilashooda la rabo odayga 80 jirka inuu dhiigooda cabo, ilmihiisa ku korsado. Waa inaan ka dhiidhinaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxa la baabinaya waa xoolaheenna, waxa la yeelaya waa caruurteenna, waxa la dhibaataynaya waa hooyooyinkeenna. Waa inaan ka dhiidhinaa shacabow maanta, waa inaan iska horwareejinaa waxa loo loogay maanta oo badeenni aad maqlaysaan oo la leeyahay. Waxaa la yidhi waa in marka saddexaad haddana dib loo celiyaa. Waxaas Farmaajoa lala dagaalamaya in laga rido meesha. Wallaahi baysan kuwa siyaasiga uusan danteenna wadinin, asagaa dantiisa wata. Waxaa loo ballan qaaday cimrigiisa asaga iyo caruurtiisaba inuu nabad iyo ku noolaado, raaxa inuu ku noolaado, inaan caruurtaada iyo hooyadaa iyo waaridkaa midna khayr loo rabinin. Aynu iska horwareejino shacabow, aynu iska horwareejino. Shacabka Puntland, shacabka Hargeysa jooga, shacabka jooga muxuu Mandheera, shacabka jooga Jubbaland, aynu iska horwareejina nimankan ina ku haysta xaaraanta, ina wadankeeni wadan ku qabsada, gobolladeennii ku qabsaday. Anigu Puntland baan u dhashay, haddaa runta iga rabtaan. Hooyo Puntland ku dhalatay baan ahay oo aabkeedii awowgeed Puntland ka soo jeedo, laakiin Puntland gobol aan u dhashay weeye. Anigu Soomaaliya oo dhan baan u dhashay, Soomaaliya oo dhan baan u dhashay. Kamana raalli nihin in waddanka yaga la qaybqaybiyo, mana ka raalli nihin in dadka yaga lagu baabi'iyo, cidlo lagu baabi'iyo nin danaysta. Raalli kama nihin. Sida ay reer Xamar isaga soo tufeen wixii xun usoo sheegeen baan annaguna u sheegaynaa, annaguna u sheegaynaa oona raalli ka ahay. Soomaaliyiin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay gabdhihii askarta ahaa, ciidamada askarta Soomaaliyeed ahaa oo Etoobiya muxuu hayto joogi jiray, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Balanbale iyo muxuu ahayto Jillab joogi jirtay baana. Waxaanahay guutadii 54aad baana. Cidna ka qarin mayo. Hooyo Soomaaliyeedna waa ahay. Maanta Soomaaliya wixii dhib ku hayana waa u jeednaa, mana qarinayno, mana qarinayno. Gobol kastaba aan u dhalan, gobol kasta anigoo ka hadlay, anoo u hadlaya Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ku dhibaataysan meel walba, anoo u hadlaya maanta magacooda aan ku hadlayo maanta, nina u joojin mayno. Waa idiin sheegay, haddii baan ku yidhi walaalkay uu maanta isa soo taaga, Allaan ku dhaarto, qofta usha ku bilaabaysaa waa aniga, midda ka soo hadlaysaa waa aniga, midaan rabinin qabiil waa aniga, midaan rabinin nin daalnimahoo muxuu hayto gobol qasab ku haysta oo rabaa inuu ilmihiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa ku korsado waa aniga, aan ogolayn baan ku idhi. Soomaaliya aan u dhashay, Xamar baan u dhashay, Garow baan u dhashay, Jubbaland baan u dhashay, Hargeysa aan u dhashay. Bal ninka ii diidi karo aabihiis iyo awowgiis uu dhalay ha soo taago. Hooyo Soomaaliyeed baana. Mana rabno daalimnimo, ma rabno dulli, ma rabno in dowlad faqiir oo tacbaan oo baaba'san naloo dilo, ma rabno naloo baabi'iyo dadka iyaga iyo dalka iyaga iyo muxuu hayto iyo badda iyada loo loogo oo nin u loogo raba isaga inuu naftiisa maareeyo, ma rabno, ma rabno. Waa ka soo jeednaa maanta, waa ka soo jeednaa. Soomaaliyay maanta gacan aynu isku siino oo garab nagu siiya, oo hooyooyin haddaan nahay garab nagu siiya, garab nagu siiya inaanu ka hadalno, gobol walba ka hadalno, dhahno ma rabno daalin, waana soo dhibaya, ma rabno. Ilaahay ha naga soo qabtee. Xasbiya Allaahu nimca alwakiil. Maalintaa Jimcahan leenahay, Ilaahay ha naga soo qabto nimanka daalimiinta oo dhibta wada oo waddanka iyaga inuu daga diiday oo muxuu ahayto siyaasiga caraysan oo raba inuu dalkii dhibaato uu dhibaato kusii jiro oo ololaha ku jira. Ilaahay ha naga qabto. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, baarlamaan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, mid kalo, Ilaahay xaqa ha soo fahamsiiyo. Haddii Ilaahay u qoray inuu xaqa la fahamsiiyo, xaqa Allaha fahamsiiyo. Inuu noo dilo kuukaayo, magac xumo noo soo jiido, wadamada nagu sheekaystaan, gabdhaha iyagu bannaanada ku silcaan, ku rafaadaan, hooyooyinka bannaanka lagu dilo, caruurta bannaanka lagu silciyo, gaaladu qaadato, ninka ku faraxsan oo raba inuu waddanka iyagu colaada iyo dhibaatada iyo dullinimada kusii jirow, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa magan galno.
Allah baan kaa magan galno, kaa tala saarano. Walaalayaal Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada la rabo in dhiigooda lagu qaraabtow, ka tashada, ka tashada cadaawaha. Cadaawo weeye nimankaanu, ee ka tashada. Waddankiinoo nabadaa dan idinkugu jirtaa. Meel walbo aad mushaaxdaan baa dan idinkugu jirtaa. Beeraha waddanka beera loo sameeyo, beeraha lagu aad joogtaan oo ku ciyaartaan baa dan idinku jirtaa. Ilmihiina ka ilmihiinoo muxuu hayto madaariska iyo iskuullada u dareeraa dan idinkugu jirtaa. Nin danaystaa dantiina maahana, ka tashada Soomaaliya. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.